Horta assalaamu calaykum, muud ka kala gala dadka hoos joogana si ay u fahmaan. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya saa u dhantihiin. Wiilkii gabadha horta waa giddi, waa gabdho Soomaaliyeed, qabiil wax ma tarayo, waa dad midda kale isa soo guursaday oo wax soo dhex mareen. Aniga ra'yi ahaan waxaan dhihi lahaa, takhasus badan baan leeyahay, ilmo markay noqoto hooyo wax kaga fiican ma jiraan. Dhabta marka laga hadlo, hooyada muhiim waaye ilmaha inay hayso. Wiilkan walaalkaya exedigay waxaan leeyahay, runtii ciyaal badan baan soo dhalay, kala hooyaa. Ciyaalka haddaad lacag kasta leedahay ama rich tahay, xataa aabba ciyaal ma hayn karo. Hooyada waa dooro ukun ku fadhida wey. Marka calafkiina hadduu dhammaaday, fiiri, hal midaan ka hadlayaa. Gabadhaa horta cunuga ka qaadi maysid, cunuga u daaha hayso. Cunugan aduu kuu koraaya berri, aduu kuu koraaya. Runta xaqiiqda marka laga hadlo, wiil waaye, markuu koro wuxuu leeyahay aabbahay baan rabaa, aniga ma waclaan ahaa, aabbahay inaan arkaan rabaa, isagaa kuu imaanaya. Hal mid samee marka, gabadhan haddii weli rajo kaaga sii jirto oo calaf kuugu dhiman yahay, gabadhan afka aad shalay ku guursatayba waad leedahay, sida aad u dhammaysanaysa adoon social mediaha imaan. Gabadhan haddaad ku noqonayso oy kaa yeesho ood hoos arrintaa ka dhammaysan karto, ku dhammayso. Haddii aad go'aan ka gaarto reer kale aad samaysatana, waa cunugaaga hooyadiis wixii aad u awooddo cunugaaga suusan ku hilmaamin. Iidaha markay noqoto, shopping markay noqoto, waxaad tidhahdaa cunugayga ila hadal sii, waxaasna waxaasaan ugu talagalaye, waxaas ugu shopping garee. Aniga waxaan ku dhihi lahaa marka ra'yi ahaan, waa soo gabagabeynayaa, wallaahi inaana been ku sheegayn, ilmo hooyadood wax kaga fiican ma jiraan. Ayadana stressa gelin, stress haddaa ayada geliso cunugaaga koritaankiisaa xumaanaya. Faraha ka qaad. Runtaa wanaagsan.
Hulkaas siinaya.
Waana ka baxay, waana ka baxay.
Maya, sida brotherkeyga maxaa kuu qararay dahabkaasaa ku raray cunugeyga isii walaale, ani calaf kuuna kala dhammaaday, ninkaa rabta guurso ama cunugey video call xataa iga tusaa ka kari lahaa in adeer haddaa qaldana TikTokna iska dhaafa eri, haddaa qaldana i qabta, ani waan ii gar dhigtay haddee qaldantaana.
Horta, ii kaadi, Maahir, ii kaadi, daasraacsan.
Hulka ku soco, hulka.
Okay, ii dhiibo marka. Horta waa nin wada salaamaya ilmaada riyaalow, rag inta kor joogay, inta hoos joogta, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Horta Gurceelow, gabadhu ma Soomaaliya joogtaa mise qurbahay joogtaa?
Gabadha meesha joogta ayadaa kuu sheegaysa gabadha.
Abbaay, xaggee joogtaa Sakiina?
Ani qurbaha joogaa, walaal.
Cunugana ma qurbuu ku joogaa?
Haa.
Maasha Allah. Horta waxaa jirta waxyaabo mataqaanaa ninka raggaa ka xeeran. Gabar wuxuu siiyey maalinkuu guursanay uu gabarnimadeed u tegay, hadduu yidhaahda ii soo celi, de waxaasi nasabnimo maahan, waa gunnimo. Midna way jirtaayoo horta Gurceelow, haddaad aragtid nin naagtay ku daba dhegan, ilmaha uga daba dheganoo ku haya ilmahaygaan rabaa, waa jacayl uu gabadha u qabo. Gabar haddaad aragtid dhahaysaa ilmahayga dartiis baan ugu dulqaadanaya iyo sheeko noocaasa isagoo ninku dhibay haddaad aragtidna, ninkay jacayl u haysaa. Waa wax caadi oo Soomaalida laga dhex yaqaano, xaqiiqo ah. Marka yarkan hadda Maahira horta inuu reerkiisa jecel yaan dareemaya. Haddaad aragtid gabadhay cunugii baan hooyaday u geysanaya, sheeko noocaas oo daba socota. Laakiin wuxuu ku gumoobay baa waxay tahay dahabkayga ha ii soo celiso. Dahabkaaga wax ka qaalisanoo aan adduunka la heli karin bay ku haysaa.
Kuwa ragga markay qaraabaan ragga markay qaraaraan saasay u hadlaan.
Haa, maya, xataa raggu markay qaraaraan waxyaabo uu naagta siiyey kuma inuu kusoo laabtay iska daayay, agaarkeed xataa lama soo maro. Keliya waxaa keliya oo aad ku qaraari kartaa waxay tahay waa ubadkii. Ubadka adduunka awow lama helo. Dad waxaad arkaysaa malaayiina oo lacagta adduunka kasoo bixinaya ubad la'na, haddana Hindiya qalin u tagayo oo isku soo beerayo. Waxaan intaas habeen iyo maalinba oynayo darbiyada taagan si ilmo keliya ku helaan. Hantina waxay tahayba garbahooda ay taalo. Marka ninka raggaa hadduu gabadha guursaday uu hanti iyo mataqaanaa lacag ka bixiyey, waa kuraajo. Waagi horeba gabdhaha gamuun iyo faras iyo hanti iyo waxbaa laga dhiibi jiray, isi laguma heli jirin. Marka dee ninkan saaxiibkaya waxa horta taas waa ka waaninaynaa. Xeerka ragga maahan hanti aad dhiibtay inaad dib ugu laabatid. Waxaa soo hartay ilmaha yarka. Ilmuhu wax uga wanaagsan hooyadood ma lahan. Inkastoo mar hadday waalidku kala tagaan ay dee mentalian ayna xataa qurux badnaynba, maskaxdooda xataa si fiican u koraynin, haddana hooyada wax uga muhiimsan ma lahan. Aabbuhu islaan kale u dulgeynayaa, isagoo ma xanaanaynaya, kama warhayo. Subaxii dugsiyo iskool buu u kala dirayaa, islaantaasaa waxay doonto u qarinaysa. Waana la wada yaqaanaa eedda waxay tahay.
Luuko, horta sheekada Macnaha hadda waa iska qabsato.
Wax walbaa lagu sheegay. Dee maya, aan dhammeeya, Maahiro, maadii kaadisi.
Maya, haddaa kala tagnay aba dahabka u iibiyaa ku dhaawaata, haddaa been ka sheegaya cunugeyga itusle bes, cunugaa ku tusaa wax walba isii diyaar.
Hadda ii kaadi waayahay.
Awow, ii kaadi. Annagoo raggan meesha wada jooga oo dhan nin aan naag soo guursano ayna soo kala tegin ma lahan oon caruur loo hayn. Saasay tahayna iska daa dahab aan u gadnay, xataa waxaan adduunka ugu qaalisan ba haddaan ku soori karna naagi aan kala tagno ubadka noo dhalay waa ku soori lahayn. Saa annagii baybana tira badisaba. Maanta ilmo magacayga sheeganaya oo aniga igu abtirsanaya ayadu i dhashay, wayba i labayso, i saddexayso, i afraysa. Fahan, adigii bay ku badisay, ayadu ismay badin. Marka hanti hasaysay saaxiib inaad ka daba tagtid waa lagu qurux baday Maahirow, adoo si kale kusoo jiidan karaa oo adigu mataqaanaa kartidaada iyo awooddaada iyo waxqabadkaaga tusi karaa inaad tirahdid waxaygii ii soo celi, ilmahaygii keen. Waxaase guumaysi iyo agaysnimay noqonaysaa, wayna kaasii rajo guuraysaa, sababtoo ah ninka maanta waxaan kugu samaynaya beritoole muxuu kugu dhigi karaa bay isleedahay. Gabadhuna waxay ka fiirisaa rajadeedu waa adiga mataqaanaa dhaqdhaqaaqaaga iyo ficiladaada iyo rajadeeda ka dhex eegtaa. Haddii dee ay kaa dhex aragta adigiyo dib usoo laabanayo ayadoo cunaya, de meeshaas waxba rajaa ugama ifayso. Markaan waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, gabadhaas cunug bay ku haysaa, maanta cid kaaga dhow ma lahan. Sidaad ku soo ceshan lahayd iyo kartidaada iyo sidii shalay baad ku shukaansato aad ku guursatay waa taqaanaa, cid kuma sheegayso. Annaguna kumaanan shukaamin, kumaanan soo xarayn, ee awooddaadaad kula timid. Waxaad hadda siisayna wax ka badan inaad ugu dartid, weliba waxaad tirahdaa ii noolow in adeer, xataa ninka aad guursanaysid anaa kaa doorayaad dhihi lahayd. Hadduu nin fiican yahay, hadduu nin xun yahay, anaa nin ragaa oo adduunkan joogay raggana kala garanaya. Gabadhu ayadaa markaas dhahaysa ninkaaga wax kuu dhaama ma lahan, dibna ayadaa usoo laabanaysa kuna fikiraysa wacdala meel fiican baad ka tagtay. Maahirow, raggu waxbay isku sheegaan, tala walaal waa la sisiiyaa, anuguna talaan ku siinayaa. Reerkaas awow waxaa maanta aad ku fadhidid halkaas mar dambe ha ku fariisani, ka tanaasul baan ku dhihi lahaa. Gabadhana waxaan dhihi lahaa abaayo, dee kolley ninkaaga anugu adaa naga yaqaana, adinkaa isla soo dhaqmay, ilmo isku soo dhalay, dabeecadiisa adigaa yaqaana, cidi maanta kaagama sheekeynayso. Hadduu dee nin xun yahayood ka subxaanalaysanaysidna, Ilaahayow shartiisa i dhaafidhe, kana sii duceyso, kasii soco.
Yaa is haysta, yaa isku
Hadduu janno yahayna soo laabo. Nin iyo naag baa isku dhegan maanta.
War sheekada ka dabagee, yaa is haysta maanta, yaa isku dhegan?
Yow Daahir Cali Sow, khayr Allah jooga, asagaana garta galaya.
Sax waa.
Daahir oo ku soco.
Aye. Daahiro, Daahir, adaa abtiyo garka galbo.
Dhegayso horta Maahirow, naagtan adiga ma furtay? Wax rajo hadda maka leedahay?
Maya.
Haddii hadda meeshan life oo nin ku shukaasa ama maseeri?
Maya.
Ma maseeris maho?
Maya.
Wiilka xaguu joogaa?
Anaa haysto.
Xageed joogtaa adiga?
Ana wadan kala jooga hadda.
Waddankee joogtaa?
Wadanka waxaa usoo aaday Hindiya.
Hindiyaa joogtaa, maasha Allah. Okay, wiilka meeqa jir waaye?
Waxaa 3 jir waan.
Okay. Ninkan wuxuu rabaa inaa wiilka uu kaa dhalay oo adiga uu aabbihii yahay aad kaamirada ka tusto.
Wiilkay anaa dhala, markuu weynaada ha kusoo raadsaara, wiilkaygana ka dhamaa, anina iga dhamaa.
Dhegeyso, dhegeyso, hadalka dhegeyso. Waxna waa gar, waxna waa gardarro. Dahab ii soo celi, sheekada bajaaqda iyo sheeka naageedkaas meesha kama shaqayso. Laakiin waxaa meesha ka shaqeeya haddaad naagna sabad tahay oo dhalad ah, nin walaalka is soo qabteen oo mataqaanaa aad jaraqwaraq soo wada samayseen oo meer xaalad soo dhex maray, hadduu ilma kaa dhalay, ilmahaaga aabbahood weligaa lagulama murmo. Ma faham? Hadduu ku dhaho inaa cunugayga arkaan rabaa, ha arko. Hadalkuna intaa. Haddii kale waxaan fahmi karaa labadiina qof baa xaragjiid wada, sabab aa ku diiddo.
Asiga ani waxaa rabaa, fiira Daahro, ay faham. Ani waxaa rabaa ninkaa dhan ma barabinba, aragtidiisaa rabin, hadalkiisaa rabin, inuuna soo xiriiriyaa rabin.
Ninka maa jecesha? Ninka maa jecesha?
Ciisaa badiin Caasaa badiin ya.
Ninka naag ma kula guursamaya ama kama sarta sababtaa nin?
War haddaan ka maseera xataa hadda ma rabiya, hadda ma rabi, hadda la joogo ma rabi ani.
Okay, haddaba hal qodob oo sharciga oo aniga aan kugu xukumaa jiro oo diidi karin oo dhaafi karin. Hadduu ku dhaho cunugayga inaan kaamira ka arkaan rabaa, okay. Hadduu soo booqanaa, okay. Laakiin wixii kale kula yimaado waa dulmi iyo qalad.
Ma ani wallahi waxaaba soo ninka dhibaatada soo marsiinaa soo xasuusta ma rabi. Waxaa rabaa ninka inuu ammaan iskaga siiyo wiilkiisa, anaa u korinaa, ammaan isii hadhow markuu weynaado cunuga
Ninkaan maalin walbaa xasuutaa, waxaad ku xasuutaa marba hadduu cunug kaa dhalay oo cunuga ku hor jooga uu kaa dhalay oo wadato, mar kastaba xasuustiis kaama marra. Wixii wax kaa laba qof wax isu dhasho xasuustooda ma kala go'i karaan, saa cilmi isu hayaan moogta. Marka hadalkaas yaa lagu arkay wax xanaaqsan. Hadduu ku dhahayba keliya wax kale kaama raba, cunugayga tusi, cunugiisa xaqa uu leeyahay, cadaalad weeye, tusi.
Daahirow, laakiin ninkan
Abtiyo, aniga fiiri xanuuna ah hata gabar yar ah nin kala guursana ma nin is oo is kala tagna ma maalin walba soo xiriirina mobile ma ka qaban karin.
Waa qasab, ilmihiisaad haysaaye dhegeyso. Ilmaha ilaan intuu idin dhex yaalo ninkan kala goy maysaane, isna waa aaba, adna hooyaatee. Laakiin raaligeliha ka bixiyo inuu yidhi gabadhaa dahab baan u iibiyey.
Oo dahabkaan u iibiyey ayay ilmaha iigu tusi weyday, waana i khiyaamaysay iyo nolosha private-keeda ka hadlo.
Waxaas waa sheeko Abgaal waa waxaas kor uga bax, waxaas qof weyn wuxuu ku hadla maa dahabka naagta.
Ma Raaligeliyaa ka bixiya 2000 oo qof hortoodu ka yidhi leene.
Waxayga soo celi.
Sakiina, Cunuga erey ha gelin.
Moobeelka xataa saasoo ku dhahayaa, waxayga ii soo celi.
Waxaas raaligelin laga bixina, anaa ka bixina.
Kananaa kuu gaday.
Anaa raaligelin ka bixina. Adiga aqbal inaa cunugiisa ama hadda kadib aan lagu murmi karin. Markuu soo wacdo cunugiisa aad tusanayso, la hadalsiis, waa aabe adna hooyaad.
Ay ha iska gelin.
Iyo wiilka karahay kaaga dhicin ninkii dhale waayuu kaa cawriye wallaahi.
Hadda asaga
Cunugeyga ani nin kala xambaari maa, ma garat?
Haddoo maxaa adeer u yaa oo xambaara adimaa ugu diiday.
Hadlaay Sakiina maahir mii maqlay shalay cunugaas anaa hadla ani halaysii waa degahe.
Haddaa adiga habarta xambaari weyso, cunugaaga waa la xambaaraa. Gala mud
Ani cunuga baa la xambaara.
Anaa laysiiyo Sakiina sug anaa ku hadlaaye.
Mud mud gala Mud gala, mud gala.
Maahirow, shalay adaa naagtaan ka tagtay ninka.
Maahir, haddaa adiga gabadha xambaari weyso furto oo gabadha xambaari weyso, cunugaaga waa la xambaaraa. Ninkii ilmihiisa naagsiisa waay waa loo haynaa. Xaqada taas waay, laakiin kuma diidi karta maanta kadib. Markaa rabtaa waxaa kartaa arag.
Bloogaa Bloogaa lagu hayaa, ma garat ni Daahir?
Maya, asaga soo
Hadday kaa qaaday anaaba hadlaba, haddaad ani hadlaba soo gala arrinta.
Moobeela wiilkaadu gala, moobeelkee ma soo wici karti, moobeela wiilkaa sameeya asile kiisa ka soo wac.
Diyaar waay, hadda uu galaa diyaar Waay bes diyaar waay.
See gabadha waxbay samaysay
Ma xambaari karayo nin kale, ma fiiri karo intaha aabbo u noqaa ninka kale aroosa.
Okay, sheekeen markaan ku darsado sheekada. Aniga psychologista body language akhriyey. Gabadhaa ninkan ka warram haddaa isku celiyo.
TikTok intii maad kalo TikTok maxaa u maad TikTok waa maaha.
Ku celi Daahir oo khayr shaqayso.
Adala Daahiro, dadkan waa isjecelyihiin, maa ka faa'iidaysataa?
Ah, gabadha ka fahma, gabadha waxay gabadha waa xariifad, waa dumarku afaqaanaay. Dhegeyso, gabadhan telefonkeeda iisoo dir, luuq igu soo dira. Maahirna telefonkiisa waa hayaa. Anaa wada hadlayna, wabillahi tawfiiq.
Kuu soo diray nambarka, Daahiro, nambarkeeda anaa kuu soo diray.
Ducaa qaadaysaa.
Anaa iisoo dir nambarkeeda. Aniga waa afnaqaanaa gabdhihii, anaga hawsha anaa xalinaya. Wabillahi tawfiiq, waa inoo hadhow. Salaamu calaykum, baashaala.
Daahir, arrintaa dhammeey.
Allahu akbar, takbiir dhaha, Allahu akbar.
Sakiina mii maqlay habar yar, nin ku fura ha ku noqonin
Allahu akbar saas.
Horta warka aan kala
musqul biyo la'aan waaye.
Wallahi ninkaan markaa wallahi
Ha ku noqonin nin ku furay.
Madaxiisa wallahi ula hadlayo maahane wiilkaaneeti haddaa xasuusto xasuusto ma barabin baa.
Sakiina aniga hadda guriceelo waa degaa inaa.